Saake waxa ay maleeshiyaad ka baadigoobayaan deegaano ka tirsan gobolkaas. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii koox maleeshiyaad ah ay weerar ku qaadeen gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo marayay inta u dhexaysa degmooyinka Galdogob iyo Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxaana la sheegay in khasaare uu ka dhashay weerarkaas oo ay ku qaadeen dad shacab ah. Inta la xaqiijiyey waxaa ku geeriyooday saddex qof oo mid ka mid ah ay ahayd haweeney, halka uu dhaawac ka soo gaaray wadihii kaxiinaya gaariga la rasaaseeyey, kaas oo dhaawaciisa loo qaaday isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo oo haatan lagu dabiibayo. Maleeshiyaadkii ka dambeeyey dilka dadka shacabka ah ayaa goobta ka baxsaday, mana jirto ilaa haatan dad loo soo qabtay kulug lahaanshaha falkaas. Arrintan ayaa la sheegay in ay salka ku hayso aanooyin qabiil, taas oo maalmihii u dambeeyey ka taagneyd qeybo ka mid ah gobolka Mudug. Ma jirto ilaa haatan wax war ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Mudug ee maamul goboleedka Galmudug. Waxaa jira dhacdooyin sidan oo kale ah oo ka dhaca deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Mudug, mana jirto ilaa haatan wax muuqda oo arrintan laga qabtay.